Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Faarax, kana mid ah ardada Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan aad uga mahad celinayaa Bravo Group iyo Jaamacadda Jamhuuriya seminaarkan quruxda badan ee ay noo soo agaasimeen oo ku saabsanaa career employability. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay ama aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in qofka xirfadiisa uu kor u qaado, in sidoo kale qofka uu kor u qaado inuu la shaqeeyo team, iyo sidoo kale inuu qofka ishormariyo, self improvement inuu sameeyo, sidoo kalena inuu yahay qofkan qof la dhaqmi karo bulsho kala duwan, waxna la maamuli karo, lana shaqey karo.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Axmed Maxamed, dhigata Jaamacadda Jamhuuriya, qaybta kuliyadda Faculty of Health Science and Department Nurse and Midwife. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Bravo Group oo uu director ka yahay Ustaad Cabdiwahaab waqtiga uu noo huray maanta anagoo ah ardada qalinjabiyaasha ah ee sanadkan. Aad iyo aad uga mahadcelinaya waqtigiisa uu noo huray iyo dadaalka badan oo aqooneed ee uuna geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya kuwa wax ku qabsada inuu Ilaahay naga dhigo oo suuqa la gala. Waxyaabihi ka faa'iido waxaa ka mid ah communicationka qofka inuu wanaagsanaado, qofka inuu qof wanaagsan noqdo, shakhsiyadiisa inuu qof wanaagsan noqoto, qof naxariis badan inuu noqdo. Marka aad aan ugu mahadcelinaya. Waxaan ku qiyaaso dareenkayga makasi kara. Insha Allah waxaan rajeynayaa, aad iyo aad u mahadsan yahay, inaan ka faa'iideysan doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Sid Cali oo ka tirsan arday ka tirsan Jaamacadda Jamhuuriya University Science and Technology. Maanta waxaan nasiib u yeeshanay inaan ka mid noqono ardada Bravo Group u bixinaysa seminaarka Career Readiness and Employability. Maasha Allah, seminaarkaasna waxaan ku faa'iidnay waxyaalo aan halkan kusoo koobi karin. Ustaad Cabdiwahaab aad iyo aad ugu mahad celinaya. Sidoo kale seminaarkaas waxaa ka faa'iidnay qodobo badan aan halkan kusoo koobi karin, in qofka biniaadinka oo nafsadiisa wax u qaban karo. Maana aaminsaneyn xilli hore, laakiin hadda waxaan aaminay inaan wax badan aan qaban karno. Sidoo kale networking inaan yeelano oo ardayda inaan isku xirnaano. Sidoo kale maadaama arday qalinjibinay aan nahay, aan shaqadoon aan nahay, inaan shaqana abuuran karno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ustaadkeyga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Ustaad Cabdiwahaab, iyo jaamacaddeena Jamhuuriya University iyo Bravo Group oo ku wada shiray inay noo qabtaan seminaar aad iyo aad muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo biir maanta oo nagu dooro aqoon lagu diyaarshay tiknolojiya casri ah. Guulayso goor waliba.